Ma ka bixi kartaa meeshaas? Ha, iyadaan rumaysanay insaanku asal ahaan inuu yahay ijtimaaci, keliga isma maamuli kartid. Oo maanta waxaad xidhantahay maryahaaga haddaynu eegno iyo dunida inta lagu soo sameeyey iyo inta dad isugu tagtay, dee lama qiyaas karayo. Yacni labadaadaa kabood ee maaska ah, kii lo'da ama adhiga dhaqay iyo kii ka soo iibsaday iyo kii qale kawaanla ahaa iyo kii haragga loo geeyey warshadda haystay iyo kii kabatolehee soo sameeyey, intay soo martay marka la eego kabtaadaas malayn maysid, maradaad xidhantaa la mida. Idan qofka bini aadamka ahi bitabci buu ijtimaaciye, bulshuunbaad la noolaan kartaa. Xabsiyada bini aadamka lagu xidho waxaa ka mid ah alxabsi alinfiraadi waxay yidhaahdaan. Waxaa jira jeelasha xabsi kaloo kusii dhex yaalla, oo ama marka hore dowladda iyo siyaasiyiinteedu qofka inay ku xukumaan meesha gaarkaa in la geeyo, ama maahee xabsiga dhexdiisa markaad rabshad ka sii dhigto xabsi kaloo lagugu sii xidhaa jira. Xabsigaa kale wax badanoo xabsigan kaga gedisan, awalba xorriyadda maad haysan, laakiin isagu wuxuu inta kale kaga gedisan yahay keli baa lagaa dhigayaa, adiga iyo afar derbiyo kugu wareegsanu. Marka waxaad la hadasho iyo waxaad la dhaqanto iyo waxaad dhegaysato iyo waxaad u sheekaysaad u haysaa. Waa xabsi, waa cuquubaadka ugu daran ee bini aadamka la mariyo. Macnaheedu waxa weeyaan dadla joogu waa nicma, maadaama ay kelinimadii tahay cuquuba maxkamadi xukumayso ama la xukumaya, inaad dad la joogtaa waa nooc min anicma ka tirsan. Dhanka kale waxay yidhaahdaan dee maradu tawaxud waa xanuun isna, isolationka xanuunadan dad ku dhaca. Dad baa xanuunsada, dabeetana keliduu jeclaanaya, qol cidlaa inuu isku xidho, keligii joogo, dad ka fogaado, waa xanuun marad dadka ku dhaca. Idan kelinimadu ama waa xanuun ama waa maxay ama waa ciqaab. Laabud inaad bini aadam la noolaato, laabud inaad aadane la joogto. Haddaba haddii waxa la cunaya uu jidhkaaga iyo caafimaadkaaga iyo noloshaadaba raadaynayo, meesha aad degantahay bay leeyihin, inay buuraleytahay iyo inay bannaantahay, xataa dabeecaadkaaga iyo sulukiyaadkaaga ay ka qayb qaadanaysaa. Haddii markaa waxa agtaada joogoo dhamm uu noloshaada raadaynayo, maxaad u malaynaysaa raadkay kugu yeelan karaan waa intee? Bii'a aanad dhaqan iyo diin iyo caadaad iyo taqaaliid la wadaagin markaad ku dhex noolaato, intee bay ku raadaynaysaa? Xataa waxaa jira tajaarib ay sameeyaan oo ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, mice-ska ama xayawaanadan yaryar ee xayawaanu tajriba lagu sameeyo, jiirka, fa'riga iyo waxa la mida, oo ay khansiir iyo wax siiyeen, dabaa'icdiisiibaa xataa isbeddeshay bay yidhaahdaan. Khansiirku hormone alunuutha ku jira, hormoonnada dhadige uu sidaa 50 times buu ka badan yahay ka xooluhu sidaan. That means waxa weeyaan waxay la mid tahay nin cunaya hormoonnada dhadigaynta. Culamada barh baa yidhaha waxyaabaha keena dayuusnimadan iyo ragga iyo dumarkan isku dhex darsamaya waxa kan armay waxaan sabab u tahay. Waxay doonta ha noqoto. Ninkii la odhan jiray Ibnu Khalduun oo ka warramaya cunooyinku siday u bedelaan baa wuxuu leeyahay acraabtii laxmul ibil ayay khildada ka heleen buu tilmaamayaa. Atraagta wuxuu tilmaamayaa laxmul furus faktasabu asharaasa buu ku tilmaamayay. Frenchka wuxuu leeyahay khansiirkay cuni jireenoo faktasabu dayaatha. Soo duuduub, Nebiguba calayhi salaatu wasalaam fii bacdi axaadiisi wuxuu tilmaamayaa waxa la dhaqdaa inay qofka raad ku leeyihiin. Alfakhru waalkhuyalaa fi asxaabi libil buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wasakiinatu walwaqaaru fi ahli alghanam. Xoololaydu kuwa adhiga dhaqdaa buu nebigu yidhi waa dad deggan oo masaakiina, gela kuwa dhaqdaana waa kuwa kibir badan oo faan badan buu nebigu tilmaamay. Yacni geela iyo kibirka iyo isla weynidu inay isku xidhan tahay ayuu nebigu tilmaamayaa, adhiga iyo miskiinnimaduna inay isku xidhan tahay buu tilmaamaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku nolosha meesha uu ku nool yahay iyo deegaanka uu ku nool yahay raad badan buu ku samaynayaa. Waxaa jira baxthi dhakhaatiir Ingiriis ay samaynayeen oo ku saabsiisan Identical twinska, mataanahan isu eg. Mataanuhu waa laba nooc. Marna hooyadaa laba beed soo dayso, dabeetana laba sperm baa ayaa kala talqiix ku sameeya, bacriminta ku sameeya. Marka waa laba qof oo aan isu ekayn, laba mataanood oo aan isu ekayn bay noqonayaan. Marna waa hal unug oo qura oo markuu fertilize garoobay kala dhambalmay. Kuwaasi DNA day wadaagaan, yani waa isku nooc. Waa labadan mataane aan la kala garan, waa beed quroo kala jabay. Marka waxay noqdaan laba mataano aan la kala garan. 30 sannadood buu wuxuu daraasaynayey labada mataane ee DNA oodu isku midka yahay, haddana nolosha dambe waxaa laga yaabaa inay kala nooc noqdaan. Maxaa sababay? Ilan hereditarily DNA doodu waa isku mid. Maxaa keenay inay laba kooxood oo kala nooca? Maalan wuxuu keenay laba mataanoo midna waashay, midna aanu waalan. Wuxuu leeyay sibaa loo wada koriyey, waxbay wada cuni jireen, maxaa kana waalay, kanna uu la miyir qabay? Waxa uu sheegayaa, uu leeyahay 40 to 50% kama badna buu leeyahay heredity-ga waxaynu ka helnaa, laakiin geneska bini aadamku da'da iyo asbaabo badan oo kale ayay switch off iyo switch on labadaba u samayn karaan. Marka waa kuwa nimanka kuwa caafimaadku raadinaya, geneskaaga wixii switch offka noqday dib ma loo furi karaa si xanuunada qaarkood lagaaga daweeyo? Genetically medicine ama la isticmaali karaa? Waxaasoo dhan waxaan u tilmaamayaa qofka bini aadamka iyo meeshuu ku nool yahay, caafimaadkiisa iyo caqligiisa iyo koritaankiisa iyo siduu u fakariyo diintiisaba raad bay ku leedahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya: kullu mawluudun yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidanih aw yumajisanih aw yunasiranih. Albahiima, yani nebigu wuxuu tilmaamay jamca inay dhalato iyadoo dhagaheedu caafimaad qabaan oo aan wax dhagu go-an yihiin ku jirin, laakiin cultureka iyo thaqaafada iyo meeshuu ku soo koray oo ka bilaabma guriga, labada waalidba ama Yuhuudi ka dhiga ama Majuusi ka dhiga ama Nasraani ka dhiga buu nebigu leeyahy alayh salaatu wasalaam. Idan qofka bini aadamka ahi dhaqankiisa wax badan buu kaga ta'auraa, xataa hadalkaagaad kaga ta'auraysaa. Maalan Soomaali baynu wadannay, af Soomaaliga waynu wada fahamnaa, laakiin isku si uguma wada hadalno. Sababtuna waxa weeyaan culturekaynu ku soo korannay. Maalan erayo isku midaan kuu tilmaamaya: baqe iyo cabsi. Waan baqaya iyo waan cabsanaya waa isku macne, soo maaha? Qofka Soomaaligana isku si buu u fahmaya. Nin koonfur ka yimi hadduu hadlo, 90% waxay u badantay inuu yidhahdo waan cabsanayaa. Ka waqooyi ka yimina waxa laga yaaba 90% inuu yidhaahdo maxay? Waan baqanayaa. Labadaba waa isku macne, laakiin labada eraybana wuu yaqaanaa. Qofka Soomaaliga baqana wuu yaqaanaa, cabsana wuu yaqaanaa, laakiin culturally koritaankiisiibaa mid dominant ka dhigay, midna seexiyey, midna xoojiyey, oo maskaxdiisa markuu is idhaahdo hadal, isagoo aan fakerin hadduu is idhaahdo hadal, kanbaa ku soo horeynaya. Maalan kasma iyo garaad waa laba erayo af Soomaaliya isku macnaa. Waan kasayaa, waan fahmaya, waan garanaya, waa isku mid. Way adagtay nin reer waqooyi oo kule waan kasayaa inaad aragto. Maaha inaanay afkiisa ku jirin, way ku jirtaa, gabayadooday ka buuxdaa. Kasi waayo wuxuu waa qabaal waanad ka bataaye, gabayadooday ka buuxdaa. Kas dumar oo kadolobra kaaga dambeeyey, mahmahooday ku jir, yacni afkooda waa ka mid. Haddana cultureka wuxuu dominant ka dhigay inaan erayga kale aanu noqonin maxay, eray sii dhimanayo aan dadku isticmaalin. Waan dhahayaa iyo waan idhi, erayadan waxaan idinku tilmaamayaa qofkaas isagoo aan is ogayn siduu cultureku u raadeeyo. Qofku isagoo aan isagu is ogayn erayo uu wada yaqaano oo afkiisa ka mida inuu qaarna ku hadlo, qaarna uu fahmo un aan weligii ku hadal amaanay afkiisa ka soo baxaynin. Waxa keenay waa maxay? Waa environmentku ku noolaa, waa dadkuu la noolaa, waa dhaqankuu la noolaa, waa mujtamacu la wadaagayay. Haddaba su-aasha la weydiinaya waxay ahayd: bii'ada iyo environmentku huwiyadaada raadkay ku leeyihiin intuu leegyahay? Dee waxaynu odhan karnaa inaad caqli dheeraada la timaado mooyaane, iyadaa kawinta, iyadaa samaysa. Taa macnaheedu ma insaanku ma majbuur ba, ma mukhayar ba, mise waa musayir? Yani masale falsafiya oo la tilmaamo, qofka bini aadamka ahi ma qof aan waxba dooran karinee la wadaba, mise waa qof wax dooran kara? Ilaa xad classical psychologygii Ama classical sociologygii ay ka warramayeen, nadariyaadkii, maxaa la yidhaha, David Durkheim iyo Karl Marx iyo Max Weber iyo kuwaasi ay ka warramayeen, waxay qaateen bini aadamka siduu u fakerayay, caqligiisa iyo wixiisoo dhanba inuu sameeyo meesha uu ku noolyahay, adawaadku isticmaala. Karl Marx wuxuu rumaysanaa maxay? Adawaatul intaajka qofkaba caqligiisa iyo fikraddiisa abuurta. Durkheim waa ku tilmaamaya heeriyada bulshada ayaa qofka diinta iyo dhaqanka iyo waxa kanu samaysa. Haddaba qoladaasi waxay sheegayaan waxna waa ka jiraan, saxna ma wada aha. Waxaan leenahay bii'adu raad weyn bay qofka bini aadamkaa ku leedahay, laakiin alinsaanu fii aslihi waa xorun taliiqun mukhtaar. Asalka insaanku waa inuu wax dooran karo, waa inuu yahay mas'uulan can tasarufaatih, inuu aakhire la weydiinayo tasarufaadkiisa oo dhan uu mas'uul ka yahay. Waxaynu u baahanay markaa khaariji sanduuq inaynu ka fakerno, khaarij ilkahf, inaynan ku daboolmin kolba meesha aynu joogno, aynan la midab noqonin, la dhaqan noqonin, laakiin aynu noqonno dad dadnimadooda iyo huwiyadooda wata. Qofka bini aadamka waxaa la hubaa inuu raadeeyo guriga iyo iskuulka iyo jaarka iyo shaarica iyo xaafadda iyo masaajidka iyo wasaa'ilu tacliimka iyo wasaa'ilul iclaamkan jira iyo bulshada iyo dowladda iyo nidaamkeeda. Waxaasoo dhammi qofka huwiyadiisa iyo fikirkiisa iyo itijaahiisaba athar iyo raad weyn bay ku leeyihiin, way taaiirinayaan. Haddaba inagu ma soo jeednaayo wixiina ma ilaashanaynaa? Dadku hadday soo jeedaan way ilaashan karaan waxooda. Waad doorasho samayn kartaa, ilaan bini aadam baa tahay. Waxaad akhrinayso waad dooran kartaa, waxaad daawanayso waad dooran kartaa, halkaad degayso waad dooran kartaa, ciddaad jaarka la noqon karto waad dooran kartaa, inaad masaajid tegayso iyo inaad discotheque tegayso waad dooran kartaa, nidaamka tacliimiga aad rabto waad dooran kartaa. Adigaa doorashada leh, laakiin waxana way ku taaiirinayaan. Maalan mukhaabaraadka iyo mabaaxista iyo qoladan criminologyga dembiga baadha iyo qofka markay doonayaan sulukiyaadkiisa iyo dhaqankiisa, waxaan qofkan ma ka suurtageliyay, waxaa dib loo baadhaa wuxuu akhriyi jiray, wuxuu dhegaysan jiray, libraryga buugaagtu ka qaadan jiray. Waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan qaabka aad u fakarayso. Waxay ninkan dembi baadhaha u sheegayaan insaankan iyo wuxuu xiisayn jiray iyo siduu u fakarayay iyo dunida siduu u arkay, waayo waxanbaa aragtidaada ka wina. Haddaba ayuha alaxiba, bii aynu joognaa, Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam oo isku dayayey nimankii madaxee waaweyntaha inuu diinta ka dhaadhiciya, Ilaahay la hadlay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya wla tutic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaada waxaad ku xabistaa inaad la joogto kuwa Ilaahay xusaya gelin hore iyo gelin dambaba, ee Ilaahay wejigii raadcaynaya, ee aan adduunka iyo dhaldhalaalkiisa mashquul ku ahayn. Ha adeecin baa Ilaahay nebigiisii ku yidhi kuwa qalbigooda la dhababay ee khafladu ay ku dhacday, mooganaantu ay ku dhacday, Ilaahay baa ilaabay, ee naftiisu waxay doontay raacay. Haddii Nebi Maxamed la leeyahay dadkaa la jooga, adigu yaad la joogaysaa markaa? Haddaad masaajidka joogtid, dadka saalixiinta ku xidhantid, dadka wax laga faa'iidayo ku xidhantid, waad ilaashamaysaa. Haddaad xagga kale ku xidhantidna, kubadda cayaartid, markaad soo noqotana daawatid, hadhowna murankeeda bilowdid, Man United baa Man City ka badisa warkaagu uu noqdo, subaxa dambena aad iyada tidhaahdo qoladee cayaaraysaa, Liverpool baa cayaaraysa iyo London baa boodaysa aad tidhaahdo, caqligaagu London iyo Liverpoolkaasuu noqonaya. Waxaad ka fikirayso dham intaasuu noqonaya. Saad wax u aragtay iyo saad wax u qiimaynayso dham intaasay noqonaysa. Idan qofka bini aadamka ahi waa inuu marka hore doortaa cidda raadaynaysa. Waa lagu raadaynaya, waa qasab, waa lagu raadaynaya. Dadka saalixiinta ah, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Bukhaari iyo Muslimba warinayeen ee sheegaya Ilaahay inuu malaa'ig leeyahay dhulka marta, Oo dabeetana raadacaysa dadka Ilaahay xusaya, oo markay yimaadaan meel Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa lagu hayo, Ilaahay diintiisa laga warramayo ama lagu wardinayo ama Qur-aan lagu akhrinayo, inta isugu yeedhaa yidhaha: "War kaalaya, kaalaya, halkan baa lagu hayaa Ilaahay xuskiise." Dabeetana Ilaahay la hadlo, Ilaahay su-aaluu weydiiyaa: maxay rabaan, maxay doonayaan, maxay qabanayaan? Aakhirka ugu dambeeya Rabbi wuxuu yidhaahdaa: "Kuwaa dembigooda waan dhaafee, markhaati ka ahaada." Markaasaa malaa'igtaa waxay yidhaahdaan: "Ilaahayow, waxaa la joogay mid aan iyaga ka tirsanaynee dan kale u yimi, mid aan isagu ka mid ahayn qoladii wardiga haysatay, dan kale meesha u yimi baa jooga oo xaaja, inamaa jaaa lixaajatin." Qaala: "Hum ljulasaa'u laa yashqaa jaliisuhum." Ama xadiidka riwaayadda Muslim: "Walahu ghafartu, hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum." Waa duul aan kala fadhiyaano hoogin buu Ilaahay yidhahdaa, isagana dembigiisaa dhaafay. Idan inaad u timaaddo dadka saalixiinta, waxaa laga yaabaa iyagoo Ilaahay dembigooda dhaafay inaadna lagugu dembi dhaafo, inaad goobta dembi dhaaf ka heshid halka aad kuwa kale ka heli lahayd maxay? Dembi aad ka heli lahayd. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro dad ahlu naar inay ka calaacali doonaan dadkii ay ama asxaabta la ahaayeen ama ay la joogi jireen. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Fi suurati Alfurqaan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aakhiro inay dadkii dulmiga sameeyey gacanta qaniini doonaan oo ay leeyihiin: "Bal ma jidkii Nebi Maxamed qaato." Yaa waylataa laytanii, alla jeclaan lahaaye, shallaatadayda buu leeyahy, jeclaan lahaaye inaanan hebel saaxiib ka dhiganin. Laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, hebel inaanan saaxiib ka dhigan alla jeclaan lahaaye, laqad adalanii can idikr. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogaga warramayaa kuwa ahlu janna ah, kuwaasi waa ahlu naarkii. Kuwa ahlu jannaana nin ka midi inuu odhan doono qolada kale ahlu jannaha isagoo la hadlaya: "Waar berigii dunida aan joognay mid inkaar qaba baa jiray oo ilumin gaadhay, bal meeshuu ku dambeeyey mayla soo eegaysaan?" buu leeyahy. Dabeetana waxaa la leeyahay: "Ina wadi." Qaala qaa'ilun minhum, mid iyaga ka mida: "Innii kaana lii qariinun," buu yidhaahaa, "yaquulu ainaka la min almusadiqiin, aida mitna wakuna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun, qaala hal antum muطalicuun." Wuxuu igu odhan jiray buu yidhi: "Imka ma inay aakhira jirtay iyo adduun waxaasaad rumaysan tahay? Ma waxaad rumaysan tahay intaynu dhimanno oo ciid noqonno in dib laynoo soo saarayo, layna xisaabinayo? Hal antum muطalicuun," buu yidhaahaa, "war yaa ila soo eegaya bal?" Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim baa Ilaah yidhi. Waa eegaan mise wuxuu ku arkaa jahannama, jaxiimo barhtankeeda isagoo jooga. Markaasuu yidhaha: "Qaala tallaahi laqad kidta laturdiin." Waxaad ku dhowaatay, laqad kid, qaala tallaahi in kidta laturdiin, Ilaahay baan ku dhaartay waxaad u dhowaatay inaad ilumiso buu leeyahy, walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: ina min annaasi mafaatixun lilkhayr maqaaliqun lishar, wa ina min annaas mafaatixun lishar maqaaliqun lilkhayr, fatuuba liman jacala allahu mafaatixa alkhayri calaa yadayh, waweylun liman jacala allahu mafaatiixa ashari calaa yadayh. Xadiidka Ibnu Maaja warinaya ee Sheekh Alalbaanina Xasan ku sheegayo, dadka waxaa ka mida buu nebigu yihi kuwo furayaasha khayrka ah, sharkana xidha. Cagsiguna waa ka mid buu nebigu leeyahy, qaar sharka fura, khayrkana xidha. Dee ka markaad tidhaahdo wararkan salaaddii waa la addimaya, ku idhaha: "Waar joog, sugsug, hadhow baynu tukan doonaaye, horta ayay kubaddanayna dhaafine, anagna cidda dhalisay." Shar buu kuugu yeedhayaa, khayrkana wuu kaa celinaya. Cagsiguna labadaba waa jiraan. Waxaa janno iyo wanaagu sugnaaday buu nebigu leeyahy kii khayrka fura looga dhigay, hoog iyo cadaabna wuxuu u sugnaaday kii maxay? Sharka fura looga dhigay. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamaya: almaru calaa diini khaliili. Bini aadamku diinta saaxiibkii buu haystaa, ama xadiidkii jaliiska saalixa iyo jaliiska su'a sheegayay. Waxaasoo nusuusa waxaynu u akhriyaynaa Ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay in qofka muslimka ah bii'adiisa iyo degaankiisa iyo waxa uu qabanayo uu doorto oo ay noqoto meesha keensanaysa inuu ama hanuuno ayay noqon doontaa ama inuu lumo. Nebiguna wuxuu leeyay: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy. Ha la saaxiibin buu nebigu yidhi qof mu'mina mooyaane. Qof aad wax ka faa'iidayso ku xidhnow, cunnadaadana yuu cunin mid Alla ka cabsanaya mooyaane. Meelaha sharkana waa inaad ka durugtaa. Nebigu wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, balaayooyinka dunida ka dhacaya belada Dajaal baa ugu weyn buu nebigu yidhi. Ee man samica bidajaali falyan'a canhu buu nebigu yidhi. War ninka Dajaal maqlow carar buu nebigu leeyahy, fogow. Haddaad Dajaal warkiisa maqasho lagu yidha xaggaasu ka soo baxay, xagguu jiro ha u dhaqaaqi, inta aad ka durki karto ka durug buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waayo ina arajula layaatiihi wa huwa yaxsabu annahu mu'minun fayatabicahu mima yabcahu bihi shubahaat. Mid baa u yimaada buu nebigu yidhi isagoo isle mu'min baa tahay adiga, Dajaal muxuu kaa qaadaya? Dabeetana shubahaadkiisu ku afuufaa ilaa iyo uu iska raaca buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Albaabada sharka lama furo. Sidaa awgeed baa waxaa habboon, waxa uu nebigu inoo tilmaamayaa, guri baa ugu yar meel aad degto oo dumarka markaad guursanaysaan baa la yidhi qurux baa loo guursadaa, lacag baa loo guursadaa, reer ay ka dhalataa loo guursadaa, diin baa loo warta diinta guursada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa environmentkaagu ha hagaago. Meelaha shubahaadka iyo shakigu jiro, Cimraan ibnu Xataan nin la yidhaahdaa jiray, waa nin khawaarijta ka mid ah. Cimraan ibnu Xataan nin ahlu sunnaa ka mid oo culammada xadiidka warisa buu ka mid ahaa, oo taabici iyo saxaabo ardada u noqday oo saxaabo xadiid ka soo dhegaystay oo rag waaweyn oo taabiciyiin ay wax ka wariyeen oo ragga la yaqaana waa Bukhaari sanadadiisa ragga ku jiruu ka mid yahay ee Bukhaari axaadiista warinayo. Waayo khawaarijtu beenta kumay caanbixin, saa daraaddeed xadiiskooda waxa la yidhaha waa la qaadanaya haddaanu bidacooda ka warramay. Waa dadka ugu fog been bay yidhahdaan bay ka mid yihiin. Cimraan ibnu Xatiin gabadha ilmaadeeriyiinoo qurux badan baa jirta oo dabeetanoo khawaarij ah. Wuxuu idhi taasaan rabaa inaan ahlu sunnaa ku soo daro guursado. Waarmaad ka joogi aday ku cuniye? May, iyadaan ahlu sunnaa ku darayaa buu yidhi. Wuu guursaday. Weliba waa nin gabyaayo, gabyaayadii ugu waaweynaa. Farasdaq waa ninkuu lahaa hadduu waxaanu tirina hadduu rabo wax ka fiican buu tirin lahaa buu leeyahy. Nin gabyaa aad u weyne buu ahaa. Gabaygii markii la dilay Cali, darbada ninkii ku dhuftay gabayga lagu ammaanaya waa nin kale. Dabeetana wuu guursaday isagoo isle waa dee hanuunin karaysaa. Isagii bay hanuunisa. Dabeetana wuxuu noqday khawaarijta kuwa ugu adag, gabayo tiro badan muslimiinta u tiriyey. Yani waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan war ma gaal yaroo aan waxba muxuu ku yeeli karayaa, ama tan kiristanka waan guursanaya diintaan ku soo daraya, warya adiga kaa saaray. Yacni duruufaadkan idinku xeeran waxay wax badan oo mahlaka ah baa ku jira. Walidaalika wuxuu qofka muslimkii u baahan yahay inuu aada u dhowrsanaado. Wuxuu u baahan yahay environmentku, bii'adu qofku ku nool yahay, hadday dhadhankaaga xukunto waxa kula macaan iyadu samayso, oo valueska sidaad wax u qiimayso wax badanoo ka mida tilmaamto, oo qaabkaad u noosha iyadaad ka qaadato, oo dadku ku raadayn hadday dhagxantii ku raadayn karaysa iyo cunnadii iyo wixii la cunayay, qof bini aadamoo nool maxaad u malaynaysa? Saasi daraaddeed buu nebigu wuxuu ku talinayay wargaalka yaan dabkiin isu bixin buu nebigu yidhi. Yani macnaheedu waxa weeyaan haddaad dhul muslim tegi karto, joogi karto, bii'adaada muslimkaa iska joog. Dee idinku sooba tallowdo bad baa lasoo jeexaya, taa ka wada hadli mayna haddee waxaynu ka wada hadlaynaa war sidee baa diintiinna u xejisan kartaan, sidee baa huwiyadiinna. Ma jiro nin yidhaahda anuu nin ragaan aho waan isku filay, waxba iskuma filin. Xataa haddaad wadaad ahaan jirtay berigaad Soomaaliya joogtay, muddo markaad joogto cilmigu u qaadhaa, marka dambe isagaa dhimanaya, siaad maalinba beyj u ilaabayso.
Yani waxaa laga yaabaa imtixaankii dugsiga dhexe la qaadi jiray haddii laynaga qaado, inta baasi lahayd waa yartay, waayo ma xasuusnin. Dugsi dhexe waa soo wada marroo ka soo takhallusnay, laakiin hadda waxaynu ka xasuusanay ma jiro. Cilmigu haddii lagu dhaqmi waayo, la dhigi waayo, la akhri waayo, lala noolaan waayo, noocaasuu noqdaa. Beri baan Riyaadu Saalixiinka iyo akhriyi jiray ama soo akhristay iyo beraan kutub soo akhristay, halkan kama saba soconayso. Halkan wuxuunbaa ka soconayaa inaad saad isu ilaalin lahayd habeen iyo maalin baad u xidhxidhan tahay, oo meesha muslimku joogo iyo masaajidda iyo dadka wanaagsan, inaad magaaladu haddaanay jamac iyo jamaaca lahayn ka guurtid, calal aqal Germany kala dooro. Haddaad bixi kari weyday, tan kala dooro. Nebigu wuxuu tilmaamayaa yeygu calayhi salaatu wasalaam wuxuu cunaa dhi'b min alghanam alghaasiya buu cunaa. Haddaba ayuha alaxiba, darska kan maadaama wakhtiguu kooban yahay baan ku talagalay inaan soo koobo. Waxa weeyaan bii'adu qofku ku nool yahay, jidhkiisa iyo siduu u korayo, caafimaadkiisa, aaraadiisa iyo afkaartiisa, aqoontiisa iyo wuxuu rumaysan yahay raad weyn bay ku leedahay. Environmentku qofku ku koraa iyo afku ku hadlayo, luqadiisa, wax kasta oo kaa mida raad weyn bay ku leedahay. Sida labaadna, insaanku majbuur ma aha, waa mukhayar, waa qof wax dooran kara. Ilaahay subxaana wa tacaala caqli iyo doorasho ku siiyey, laakiin waxaad u baahan tahay caqli iyo doorashada inaad wax fiican ku dooratid si waxa wanaagsani kuu raadeeyo. Haddaad dhanka xun dooratid, raadayntaadu waxay noqonaysaa waxa xun. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii islaamtay ee baadiyaha iyo dhulkaa joogtay hijraa lagu waajibiyey inay dhammaantood soo guuraan oo ay Nebi Maxamed u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam, inay soo hijroodaan oo ay nebiga u yimaadaan, waayo halkan bay islaamnimadu wax ku taraysa. Haddaba bii'adu, deegaanku iyo degmadaad joogtaa, jidhkaaga, caafimaadkaaga, caqligaaga intaba raad bay ku yeelanaysaa. Sidaad u fakarayso, waxaad wax kale ma tihid bay yidhaahdaan, waa waxaad cunto iyo waxaad maqasho iyo waxaad aragtay iyo waxaad akhrido unbaad macluumaadkaaguba ka samaysan yihin. Caqligaagu sanduuqa kama baxo. Sanduuqa haddaad sanduuq fiican ka dhigtana wuu fiicnaan, oo waxaad akhriyaysaa wax fiican noqdo, waxaad arkaysaa wax fiican noqdo, waxaad dhegaysanaysaa wax wanaagsan noqdo. Cagsiga hadduu noqdana, waxaad noqon doontaa un inta qalbigu madoobaado. Ilahay baan ka magangelaynaa. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.